Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkaan eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lala wadaagay hindise ku saabsan in wadahadalka Somaliland lagu soo celiyo koonfur iyo waqooyi, iyadoo laga soo bilaabayo midowgii 1960-kii. Muxuu haddaba ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxayse yihiin qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadayso ee ku wajahan Somaliland kadib aqoonsiga Israa'iil? Saddex tallaabo oo miiska u saaran Villa Soomaaliya ayaan soo koobaya. Galbeedka Somaliland waxaa ka taagan xiisadii ugu cusleed abid. Waxaa la soo bandhigay dad shacaba oo la sheegay in lagu qabsaday dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Heemaal, iyadoo muuqaalada ka soo muuqda baraha bulshada ee warbaahinta ay muujinayaan in dagaalku uu gaaray heer lama filaan ah. Ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kusii qulqulaya gobollada galbeedka kadib markii shalay uu gaaray magaalada Borama. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Hindiyana war culus ayay ka soo saartay wararka suuqa ku jira aqoonsiga Somaliland, kadib markii warbaahinta qaar ay baahisay in ay Hindiya ka mid tahay dalalka naawilaya inay aqoonsadaan Somaliland. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal. Waa Suldaanka TV, waa 4-ta bisha koowaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo goonigooniya la yeesho qadka telefoonka ah qaar ka mid xildhibaanada beesha dhexe ka soo jeeda Somaliland ee ku matela labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha xukuumadda, kadib markii dhowaan ay miiska soo saareen aragti ku saabsan in la ilaaliyo midnimada, in dib loogu laabto saami qaybsiga koonfur iyo waqooyi, in hadallada xanaftale warbaahinta laga joojiyo iyo inay dib isugu laabato dowladda dhexe Soomaaliya. La taliyaasha qaar ee madaxweynaha Soomaaliya ayay warar hoose sheegayaan inay u soo jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyadda haddii wadahadalka Somaliland dib loo qaabaynayo in lagu dayo qorshe ka duwan kii hore ee 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay ee markaasi ahaa, taasoo ku saabsaneed mid natiijo la'aan ku soo dhammaanayay guud ahaanba. Xogta hadda sheegaysa waa xogta hadda la helayo ayaa waxay sheegaysaa inay jirto aragti ku saabsan in dib loo qaabeeyo wadahadal koonfur iyo waqooyi ah oo markaan ay garwadayn ka yihiin dhinacyo labada dhinac ka madax bannaan oo doonaya inay qaabeeyaan wadahadal ku saabsan koonfur iyo waqooyi. Xogtu waxay sheegaysaa in aragtidaas ay ka timid war murtiidkii dhowaan ka soo baxay ee wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland kuna matela dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo si qayaxan u sheegay inuu jiro dulmi ku saabsan ee awood qaybsiga dalka iyo inaan wax loo qaybin koonfur iyo waqooyi. Dooddaas ayaa ah dood hadda miiska saaran. Ma hubno oo ma cadday karno inuu aqbalay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo in kale, laakiin ee qodobada lala wadaaga ayay qayb ka tahay haddii la doonayo in wadahadal mar kale dib loo furo oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale markaan eegno, kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wajahaysay marxaladihii ugu xasaasisanaa siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo sidoo kale arrimo dibadeed. Ila xogogaal ayaa ku warramaya in Villa Soomaaliya ay miiska saartay saddex tallaabo waaweyn, kuwaas oo si toosa u saameyn kara mustaqbalka Somaliland, xiriirka caalamiga ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo guud ahaan Xasiloonida Geeska Afrika. Saddexdan qodob ayaa lagu sheegay mid inuu ku dhawaaqay mar uu madaxweynuhu la hadlay telefishinka ama warbaahinta Alcarabiya English oo waraysi uu siiyo dhowaan, waana tallaabo markaasi militari sida la sheegay. Midda labaad waa tallaabo diblomaasiyadeed. Tallaabada koowaad oo ah midda dowladda dhexe Soomaaliya ka baaraandegaysa ayaa lagu sheegay inaysan ahayn mid soco karta. Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay si deg dega ula xiriirto dhammaan dalalka muhiimka ah. Ujeeddadu waa in la adkeeyo mowqifka caalamiga ah in Somaliland weli ay tahay midaan ka go'i karin Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale cadaadis saaraysa dalalka saaxiibka la Israa'iil si loo xakameeyo saameynta aqoonsigaas. Mas-uul sare ayaa sheegay in arrintan aysan ahayn mid ku kooban Somaliland oo kaliya, balse waa khatar ku wajahan nidaamka ee xuduudaha Afrika oo dhan. Tallaabada labaad waa miiska saaran ayaa lagu sheegay adeegsiga awoodda sharci iyo dastuur. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka fakaraysaa ama ka fiirsanaysaa in la dardargeliyo dacwado sharci oo caalami si loo muujiyo sharci darrada Israa'iil ay ku soo duushay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in la qaado tallaabooyin gudaha ah oo lagu xadidayo ama lagu markaasi burinayo heshiisyada caalamiga ah oo ay gasho Somaliland. Khabiirada sharciga ayaa qaba in Soomaaliya weli ay haysato fursado sharci oo ay ku difaacan karta midnimada, inkastoo waddadu ay tahay mid dheer oo adag oo qodxa badan. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay midda ugu khatarsan oo xoojinaysa cadaadiska siyaasadeed. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka fiirsan karta inay dib u eegto xiriirka siyaasad dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa jira suurtagal in la xoojiyo joogitaanka dowladda dhexe Soomaaliya gobollada galbeedka Somaliland iyo gobollada bariga. Tallaabadaas ayaa lagu sheegay midaan ku koobnayn dowladda dhexe Soomaaliya, balse ay kaalin ku leeyihiin dalal kale oo waaweyn. Ila amni ayaa tilmaamaya in tallaabo kasta oo la qaado ay noqon doonto mid taxadar leh oo la miisaamay si looga fogaado qalalaaso hor. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu bedelay xisaabtii siyaasadeed ee Geeska Afrika. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay u aragtaa arrintan khatar toosa oo ku wajahan jiritaanka qaranka, halka Somaliland ay u aragto fursad taariikhiya oo marla araga. Saddexdan tallaabo miiska saaran ayaana go'aami doona jihada mustaqbalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo indhaha caalamkuna ay si dhow ula socdaan waxa xiga ee la fila karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu ku jiro jahwareer diblomaasiyadeed oo culus, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbeddello waaweyn. Rajada la qabo iyo riyada hadda taagan ayaa ah doodaha ugu xooggan ee wax layska weydiinayo doorka hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan dowlado waaweyn oo diyaarinaya ee ciidamo iyo sidoo kale hub inay keenaan amay ka dejiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana wada howlgallo sida la sheegay aan la ogeyn ujeedkiisa dhabta ah. Muddaxileedka madaxweyneha ayaa waxaa ka haray bilo kooban. Garow waxaa ka socda shir ama ka furmaya shir u dhexeeya mustaqbalka Soomaaliya oo siyaasiyiinta mudashu ay halkaas ku qaban doonaan, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka. Wixii ka soo baxa waan eegi doona. Bal gobollada galbeedka Somaliland ayaan eegaynaa, waa Salal, Awdal, ilaa xuduudda Lowyacadda ee dhinaca Jabuuti ilaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Saad la socotaan daawadayaal, weli ma jira xal laga gaaray bilowga qalalaasuhu halkuu ka dhashay ku saabsaneed Xeer Ciise, laakiin taa beddelkeeda waxaa hadda muuqanaya in awood markii ay xiisaddu ku soo biyo shubatay isbeddelada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo in ay bilowdeen isbeddello waaweyn, kuwaas oo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inuu dhici karo dagaal ka gudaweynkii hore. Warbaahinta waxaa ka soo muuqday nin magaciisa ee markaasi ku dhawaaqaya, qabiilka uu yahay ku dhawaaqaya, jufada uu ka yahay ku dhawaaqaya, kaasoo ku doodaya in la qabtay isagoo hub waday. Weliba waxau leeyahay hubkan waxaa iisoo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Laakiin ma jirto xaqiiqo rasmiya oo ku saabsan arrintaas aba caddayn intaasi dhaafsiisan. Dhinacyada qaar een la xiriirna way beeniyeen warkaas, waxayna ku tilmaameen inuusan jirin, ninkaasina uu yahay nin ganacsado ah oo gaadiidka markaasi safarayda ah wada, sidaasi daraaddeed ee la afduubay, afduubna lagu hayo. Dhinaca kaleon la xiriirna waxay noo xaqiijiyeen ninkaas in la qabtay isagoo wada gaadiid hub uu ku raran yahay, laakiin labadaba ma jirto war ka madax bannaan oo sheegaya nooca ninkaasi uu yahay la soo bandhigay, isagoo weliba gacmaha looga xiray silsilad. Taasi marka laga soo tago, si guud xaaladda galbeedka ayaa kacsan taniyo markii magaalada Saylac laga hakeeyey bandhigga buugga, Booramana dagaalkuu ka dhacay, Cirrana go'aankii cuslaa uu ku dhawaaqay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shalay gaaray magaalada Boorama isagoo halkaasi ka soo jeeda. Waxaa la sheegay in qorshe siyaasadeed oo wadajira uu jiro. Warar kale waxay sheegayaan ciidamo militari ah inay ka baxeen magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku hubaysan gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culus iyo midka fudud, waxaanay u dhaqaaqeen gobollada galbeedka. Ma jirto faahfaahin laga bixiyey. Dowladda Jabuuti ayaa la soo warinayaa taniyo markii la aqoonsaday Somaliland inay heegan gelisay ciidankeeda xuduudda jooga, qorshaheeda diblomaasiyadda, arrimaha qabaa'ilka iyo sidoo kale isku dubaridka si guud. Waa xogta dhabta hadda aan helay. Inkastoo colaad qabiil oo laba beelood u dhexaysa ay jirto, haddana lama yaraysan karo midda diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha isku dhafan ee ka jira gobollada galbeedka, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan ama inay dhici karaan isbeddello waaweyn oo ka yimaada gobollada galbeedka. Markaan saas kuleeyahay, macnaheedu waxa weeyaan in la xiray labadii xafiis ee ku kala yiila Hargeysa iyo Jabuuti ee Somaliland iyo Jabuuti ay kala lahaayeen, in loo yeero labadii diblomaasi ee halkaasi u joogay, sidoo kale in meesha laga saaray guud ahaan xiriirkii. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay ku hanjabayso in baasaboorada Jabuuti oo inta badan mas'uuliyiinta Somaliland ay heestaan dhowaan tirakoob lagu samayn doono, waana qodob kale oo culayskiisa leh. Arrimahaas marka la isku geeyo waxay kuu muujinayaan ee heerka la gaaray iyo xiisaddu halkay joogto maanta. Qodobkaas ayaana ah qodob culayskiisa leh oo aan la yaraysan karin. Wixii qodobkaasi ka soo baxa isagana dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno wararkeenna ugu dambeeya muhiimka ah. Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inaysan liiska ugu jirin inay aqoonsanayso Somaliland. Dowladda Hindiya ayaa ku tilmaamtay warar been abuur ah qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland wadahadallo qadka telefoonka uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Modi, iyo sidoo kale in dowladda Hindiya qarka u saaran tahay inay aqoonsato Somaliland. Waaxda xaqiiqa raadinta ee lagu magacaabo Fact Check ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hindiya ayaa ka jawaabaysa sheegashooyinkaas, waxayna soo saartay qoraal ay soo dhigtay barta X ama Twitter, waxaanay ku tiri: "Digniin, wararka been abuurka ah, qoraallada hoose waa been oo ma jiraan." Caddayntan ayaa timid xilli baraha bulshada ay qabsadeen warar si xowliya u faafay oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya ee wadahadallo rasmiya uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo in aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha dimuqraadiyadda ugu waaweyn adduunka uu ku dhow yahay guul. Waaxda ayaa sidoo kale waxay meesha ka saartay wararka sheegaya in Soomaaliya ay u yeeratay danjiraheeda u fadhiya Hindiya sabab la xiriirta tallaabada aqoonsiga. Arrintaas ayayna ku sheegtay midaan sax ahayn. Taas ayaana ah qodob kale oo suurtagal ka dhigaya isbeddello kala duwan inay yimaadaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waneegi doona.